Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen radia Allahu canhuma ayaa waxay arkeen nin odaya oo weysadii khaldaya. Kadibna saasay u eegeenoo si ay wax ugu sheegaan bay garan waayeen. Iyaguna waa dhallinyar, isaguna waa nin weyn.
الله يا صفي الله يا ساكن النقى، لساني وقلبي بثناء تعلقا، وإن كنت أميا عن الباب مغلقا، الله يا حبيب الله روحي إلى لقاء.
Radia Allahu canhuma ayaa waxay arkeen nin odaya oo weysadii khaldaya. Kadibna saasay u eegeenoo si ay wax ugu sheegaan bay garan waayeen. Iyaguna waa dhallinyar, isaguna waa nin weyn oo odaya. Kadibna maxaad yeeshaan bay yidhaahdeen. Kaalay adeer bay kuna, kaalay, labadayadan hee ayaa waxaan isku haysanaa weysadu siday tahay, balna eeg sidaan u weysaysanoo kaayaga saxan, bal adeer bal sheeg. Kadibna Xasan baa weysaystay. Allah dee waa ina nebiy, sidii nebiga sala Allahu alay wasalam ayuu weysaystay, ilaan beyta nubuwati, jaamacaddii nebigu ka soo qalinjabiyey, sidii la yaqaanay buu weysaystay. Xasan baa dhammeeyey, Xuseen baa haddana weysaystay. Xuseen baa isna sidii iyo si ka daran u weysaystay. Saasuu eegay odagii, weysadiisiina waa kii arkayay siday ahayd, magaranaysa siday toodu tahayna wuu arkaya. Markaasuu yidhi, wallaahi adeer, labadiinnuba waad saxantihiin, anaa galabgalow oo wax iga khaldan yihiin, haa anigay tahay inaan isa saxo, waad mahadsantihiin adeere, labadiinnuba waad fowsteena, sax baatiina, iska socda. Iyaguna intaas bay u jeedeen inay message-ka qaabkaa dadban ugu gudbiyaan, sidaa indirectiga farsamaysan ayay u jeedeen. Niyadoodii wanaagsaneyd buu Ilaahay ilaan arkayaaye, niyadoodii waabay gudubtay oo iyagoon waxba isaga u sheegin ayuu isagii isfahmay. Bal hadda eeg, waa cashar halkii uu ka qaatay. Niyada wanaagsan waxaanu afku gaadhin ayay gaadhaayoo si alle ayay dadka u gelaysaa, waayo Ilaahay baa quluubta arkaya.